Xiisada ka taagan bariga dalka Suuriya ee u dhexaysa dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Ruushka iyo kuwa Maraykanka ee howlgallada ka wada gudaha dalka Suuriya. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanku, waxaa halkaasi uu Maraykanku u diray 100 askari iyo lix ka mid a taangiyada dagaalka, kuwaasoo lagu xoojin doono ciidamada Maraykanka ee howlgallada ka wada gudaha dalka Suuriya. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu ilaalinayo badqabka xulufada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Suuriya, waxaana uu meesha ka saaray in ciidamada Maraykanku ay dagaal diyaar ugu yihiin inay gudaha dalka Suuriya kula galaan dowlad kale. Maaha markii koowaad ee isku dhac noocan uu dhex maray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ee howlgallada ka wada gudaha dalka Suuriya. Bishii Ogosta ayay ahayd markii isku dhacsan oo kale u dhex maray labada ciidan ay ku dhaawacmeen toddoba askari oo Maraykana, waxaana dhinacyadu midba midka kale wakhtiga uu ku eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa arrintaasi. Maraykanka ayay gudaha dalka Suuriya ka joogaan ciidamo tiradoodu gaadhaysa 500 oo askari, kuwaasoo halkaa u jooga la dagaalanka ururka Daacish. Inkastoo Madaxweyne Trump uu hore u dhimay ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Suuriya kadib markii uu cadaadis weyn kala kulmay dowladda Ruushka oo iyadu si toosa u taageerta ciidamada Madaxweyne Bashaar al Asad, gacan weyne ka siisay in Madaxweyne Bashaar al Asad dib u qabsado qaybo badan oo ka mid a dalka Suuriya, kuwaasoo hore ay gacanta ugu dhigeen kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Ruushka. Oo ah saaxiibka koowaad ee Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa hore u sheegay inuu difaaci doono dalka Suuriya, islamarkaana uu ka caawin doono dowladda Suuriya sidii ay mar kale ugu istaagi lahayd cagaheeda.